Waa tala xun tahay, buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tiri inta aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayo in ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye, soo socaanu ku leenahay. Salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiintan halkan isugu yimi degmada Yagoori, dooxada Sii Xawle, hadday cuqaal yihiin, haddii hoggaanka SSC Khaatumo oo mas-uuliyiintii, agaasimayaashii iyo wasiiradii ay joogaan, maayarkii degmada Yagoori, maayarkii guud ee degmada Laascaanood, hablihii guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Sool, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ka kala yimi SSC iyo Puntland, halkanna ay iga muuqdaan Soomaali oo dhan oo Jacfar Yare, Catoosh Yare oo uu ka mid yahay saaxiibkaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaya dhammaan qabaqaabayaashii xafladdan allabariga ah ee sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen oo Sheikh Aadan Weli ugu dambeeyey, beesha Jaamac Siyaad ay dhigtay oo ay kaga allabaryayso wixii soo maray gobollada SSC, sida wanaagsan ee Ilaahay uu u garab galay, wax kaloo dhibaataana Ilaahay aanu ku keenin. Intii soo qabanqaabisay oo haweenku ay kow ka yihiin, haweenku waa lafdhabarta reerka, iyo rag iyo dumarba, hadday qurba joog tahay iyo hadday guda joog tahayba, ee madashaa quruxda badan ee aan moodayay in lagu caleemo saarayo. Markii hore waaba shekiye, waxaa istalo macaleemaseer baaba ka dhacaya, laakiin markii dambe waxaa la yidhi wargaraad maahe, waa allabarigii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ay u soo agaasinteen. Anugu saaka waxaan ka soo ambabaxay xaruntii maamulka Puntland ee Garoowe oo aanu caleemasaarkii ka qayb galnay annagoo SSC Khaatumo ah oo dhaqan iyo madaxweynihii uu nagu hogaaminayay. Halkaa wufuud fara badan oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jiro, oo madaxda maamul goboleedyadu ku jiraan, iyo wafuud badan iyo mas-uuliyiin badan ayaa halkaa isugu yimi. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ahaan lahayd, dawaa daawanaysa ilaa Qoorqoor, ilaa waxaa weeye Guudlaawe, ummadda halkaa isugu timi ee Soomaaliyeed aad iyo aad waxay u jeclaysteen oo qofkii kaa soo warbaxaa uu lahaa war Gooja Cadde iyo deegaankii baanu tegaan. Dad badan oo yimi oo shakhsiyaadina waa jiraan oo mas-uuliyiina. Aad iyo aad bay idinku mahad celinayeen. Nin kasta oo mas-uul oo istaagana khaatimuu soo qaadanayey. Waxaasna waxa weeye waa midnimada iyo isku xidhnaanta iyo dulmigu aynu iska ilaalinay iyo innagoo waxa weeye mid noqonnay iyo innagoo waxa weeye hadafkeennii intaynu xaqiijinay Ilaahay aynu u gargaaray. Waxaana qof waliba lahaa waa astaantii ummadda Soomaaliyeed. Horena waad u ahaydeen, maantana waad muujiseen, waana meesha ummadda Soomaaliyeed maanta isku haysa wey. Dadku saasay idinku mahad celinayeen. Waxaa halkaa isugu yimi salaadiin fara badan oo iyaguna aada idinku soo ducaynayay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, war salaadiintii ama isimadii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Puntland maxay maanta xafladdan allabariga ee ballaadhan ay u imaan waayeen? Horta waa idiin soo ducaynayeen, laakiin anigaa diiq laygu soo fasaxay, anigaa diiq laygu soo fasaxay oo layidhi garaad, oo markii weliba markii hore iskaba joog laygu yidhi, laakiin markii la yidhi waxbaa dhacay oo shil baa shalay dhacay, layidhi war garaadku deg deg ha u baxo.
Anigana waxa weeye mas-uuliyadda lay soo saaray, way imaan lahaayeen, laakiin xaajada halkaa taallay oo wanaagsanayd oo markaa hadday ka soo dhaqaaqaan wax badan ay furfurmi lahaayeen ayaa ragga intii kalena ay u joogaan, waana idiin soo ducaynayeen in waxa weeye alabarigiinna iyo ducadiinna iyo waxaad jeceshiin ba Ilaahay si dhib yar idiin siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, raggii iga horreeyey way hadleenoo xoogaa duulaamo iyo baqdin bay sheegeen. War horta ha biqina, waxaad caawa ka baqdaan horta ma jirto. Maalintii aynoogu adkeed waad garanaysaa, maantana meeshaynu joogno waad garanaysaa. Muuse Biixina isagaaba dhibaato hadda isugu filano, intaa isaga u dhaafi mayno. Laakiin waxaanu leenahay, Muusow, haddaad tidhi dagaal baan soo qaadayaa, horta waanu ku sugaynaa, waana isgaranaynaa. Beri baa abaari dhacday baa la yidhi, abaar aad u xun baa beri dhacday, aad u xun. Markaasaa dadkii oo dhan baa meel naqa oo fog baa cid waliba ay aaday. Marka waxaa jirtay meel barwaaqo ah oo meesha abaartu ka dhacday laftigeeda ku taalla, oo dadku ay wada dhaafeenoo ay uga carareen bahalka la yidhahdo orgobka ama waraabadadowga, ila meesha koonfurna waa joogtaaye, ama waxaa weeye qorismariska, ila koonfur iyo waqooyiba waa la joogaa, qofba siduu u yaqaano, oo khatara uu joogo, dadkuna ay dooxada uga waasheen, laakiin barwaaqo fiican ay ku taallo. Reer waliba intuu iska dhaqaaqay buu dhinaca ka dhaafay oo uu galbeed iyo meel fog u gudbay. Nin baa reerkiisii ku soo leexiyey, war barwaaqadan baan anigu doonayaa oo barwaaqadan baan fadhiisanaya. Reerkiibuu meeshii dejiyey, ummaddii kalena waa dhaaftay. Ninkii orgabaha ahaa baa u yimi, wuxuu yidhi, waryaa haddee meeshan soomaalita ummaddii oo dhan inay dhaafeen, haa, war meesha bahal orgoba la yidhaahdo oo habeenkii soo dhaco oo dadka kow ka dhigaa joogeen, war niyo nin fiican baa tahay, orod iskaga tag meesha. Maya, maya, maya buu, ka tegi maayo, halkaygan baan joogaya. War meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhaaftay baa tiri waa joogaya, haa, war rag khataraa jooga, hoo iska dhaaf. Maya, maya, waa diiday. Gabalkii baa dhacay, habeenkii baa dee ninkii qorigiisa soo mariyey buu u soo dhacay. Markaasuu wiilkiisii curad qaatay, markaasuu wiilkii qayliyey, markaasuu sidaa ku cunay. Subaxii markuu waagu baryey baa ninkii u yimi reerkii, ninkii odayga aha u yimi, oo ay qorraxduna ay markaa ay casar sii joogto. Markaasuu, waryaa iska warran. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaa hadde waxay u dhacay miyaad ogta? Inna lillahi wa inna raajicuun. Markaasuu, maxaa dhacay? Markaasuu, wiilkayga curadada carruurta ugu jeclaa bahalkaad sheegaysa baa xalay qaatay oo digadaa layga dhigay oo waxba iima noolaa. Markaasuu yidhi, haye, war ma kula taliyaa buu ku yidhi. Markuu arkay de ninkan inuu iska ma garanaysaa wareersan yahay sida Muuse oo kale, yidhi, war ma kula taliyaa? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu, war shalay markaan kula talinaya aan kulahaa war meeshani waa khatar, waad dhaga adkayd oo waxba waad maqli weyd. Markii wiilkaaga curada uu bahalkii qaatay oo digada kaa dhigayna oo reerkii baabi'iyeyna, waad orod xumayd oo waad baqday oo maad dhacsan wiilkaagii, oo waxa weeye waad ka baqday inaad bahalkii ka dhiciso. Haddeeroo qoraxdu sii dhacaysana waa tala xun tahay buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Muuse, war Muusow, waa tala xun tahay haddaad tiri maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ku tiri inta aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayo in ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye soo socaanu ku leenahay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dadkana waxaan leeyahay waxba ha biqina, waad garanaysaa marxaladaha aynu soo marnay. Beesha Jaamac Siyaad waxaan leeyahay, Sheikh Aadan Weli baa idinku filan hadalkuu yidhi, waadna isku hadhi doontaan oo waa wada hadli doonaa. Haddii aad halgankii bilowdeen sida la sheegay oo xabaddii ugu horreysay aad rideen, allabarigii ugu horreysana aad qabateen, dadkana inaad xabadda ka daysaan sida aan sheegay xaq baa laydinku leeyahay. Midna waxaa iga raacday guddoomiye, waxay tiri garaadku waa guursadayoo waxaan u gartay inaad leedahay hablihii iyo gabdhihii waa diyaare, ha la isu guuriyo. Waa isu guurinayna.